رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu shalay ku jiray waxay ku sugnaadaan qisaastu iyo waxa maalku ka waajibo oo qiraal iyo markhaanti ah. Shalay waxaynu joognay qofka saaxirka ah haddii uu wax sixiro see loo qaadanayaa, sideese lagu xukumayaa. Waxaynu nidhi wayahbutu waa sugnaanayaa alqutlu dilkii wuxuu ku sugnaadaa bisixrin haddii qofku sixiro, oo muxuu ugu sugnaanayaa? Biiqraarin bihi, inuu isagu qirto wey. Saaxirku waa inuu yidhaaho anaa dilay. Fain qaala hadduu yidhaaho qataltuhu anaa dilay bisixrii, wa huwa yaqtulu qaaliban, sida qaalibkana waxbuu dilaa, facamdun waa ulakac, faalahi lqawadu, qisaas baa ku waajibtay in lasoo hogaamiyo. Waa sharxa kelmadda akhriyaya. Wain qaala hadduu yidhaaho yaqtuluhu naadiran, war waxa waa ku eegayey mar naadiro wuxuu ku dhintaan, fashahu camdin weeye oo mag muqalladaa baa laga rabaa. Wain qaala hadduu yidhaho akhda'tu waa gafayo min ismi hayrihi, qof kale magiciis iyo magaciisii baa isa soo galay kaasuu qabsaday ila ismihi, faqadaun waa gaf. Wayajibu fi haatayni suuratayn, labadaas suuradood dambe waxaa ku waajibay diyatun diyo fii maali saaxiri, saaxirka maalkiisa ah, laa calaa caaqilatihi maya. Waxaasoo dhan khadi'iisii iyo shubhulcamdigiisii iyo waxoo dhan laa calaa caaqilatihi wey, lianna iqraaruhu iqraarkiisu laa yulzimuhum wax kale laasimin maayo. Halkaas inuu laa bibayinatin, haddii markhaanti la keeno oo la yidhaha ninkaasi shalay oo dhan wuxuu ninkaas magaciisa waxbuu rogrogaayey, waxbuu samaynaayey, waxbuu masaamiir meel ka taagayey, waxaasoo dhan loo qaban maayo. Sixirku waa wax aad u cajiiba. Walow shahida hadduu ka markhaanti kaco limuwarisihi, mid uu dhaxlo buu uga markhaanti kacay bijurxin dhaawac, nin dhaawacmay uu isagu dhaxlo, walaalkiisu aan cid kale ka xigin, walaalkiis waa loo markhaanti kaci karaa, laakiin haddii aan cid kale ka xigin isagiina dhaawac yahay halkiina galgalanayo, anaa markhaanti kaabuu yidhi qabla alindimaal, isagoo aan weli doorsan, lam tuqbal, la aqbali maayo. Maxaa la rabaa? Maxaa la leeyahay? Ninku isagaa wuxuu doonayey inuu xoolo helo, soo maaha? Markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay ninkaas dhaawaca ku yaal, ninkuna waa ninkuu dhaxlo, hebel baa nabarkaa ku dhuftay wey. Walow shahida hadduu ka markhaanti kaco limuwarisihi, kii ay dhaxal uu dhaxlaayey, bijurxin dhaawac qabla alindimaal, isagoo aan weli doorsan, lam tuqbal, la aqbali maayo. Lituhmatin, waa tuhmaa ku jirto, liannahu low maata hadduu dhinto muwarisuhu kaana alarshu lahu, gartaa isagaa leh, fakaannahu shahida linafsihi, inuu xoolo isagu doonayo inuu isaga markhaanti furay bay noqonaysa. Wa bacdahu bacda alindimaal, ninkan dhaawaca baa ku dhacay, waa walaalkiis, cid kaloo dhaxalana ma laha, awlaadna ma laha, aabbana ma laha. Goortuu doorsaday buyeen fartaas ninkaa waxaa ka gooyey ninkaas, yaa xoolaha qaadanaya marka? Kii la dhaawacay soo ma aha. Wa bacdahu bacda alindimaal yuqbalu, waa la aqbalaya. Wakadaa waxaa kula mid ah oo la aqbalaya isagana bimaalin maal fii maradi mowtihi, dhimashadiisi jiradeediibuu maal buu sheegtay, isagaa u markhaanti kacay fil ansaxi, isaga waa taa waa ansaxaysaa. Wakadalika low shahida hadduu u markhaanti kaco limuwarisihi, kii u dhexlaayay, bimaalin fii maradi mowtihi tuqbalu, waa la aqbalayaa fil asaxi wey, cinda alakhariina, inta badan siday qabaan wey. Ka labaad wuxuu leeyahay muxuu kaga duwan yahay? Kaniba waa maal isagu soo xeraysanaya, tuqbalu kaljurxi wey. Wathaani laa tuqbalu kaljurxi wey. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu alcaaqilati, eheladii caaqiladii tolkii hadday ku markhaanti kacaan bifisqi shuhuudin, nin shuhuud, nin markhaanti ah oo la soo taagay faasiq buu ahaa wey. Shay khada'a buu sheegay ninkaas inuu nabarkaa geystay, khadana uu yahay, anigana markhaanti kaa buu yidhi. Tolka maxaa la yidhi? Yay raacaysaa arrintaan? Soo iyaga laguma laha. Armarkii faasiqaa baa noo qabateen, laga yeeli maayo.
Walaa tuqbalu, la aqbali maayo. Ilow qofku hadduu markhaati kaco, haddii la yidhaaho waa faasiq daacadda Ilaahay ka baxay, waa mujrim dembiile ah, waa caadaysti sanada, waa khamriyacab, haddii la yidhaaho markhaatigii baa laga tuuray, soo maa? Yaa markhaantigiisii buriyey baa la odhanaya. Saaliya qabiiladii oo maxaa meesha ugu jira inayan magtaa qaadin bay rabaan. Walaa tuqbalu, la aqbali maayo shahaadatu alcaaqilati, tolka markhaantigiisii, bifisqin mashhuudin shuhuudin, markhaanti faasiqnimadiisii, qatlin dil ah ow qaci darfin xulub la gooyey, khada'in oo shubha cabdin, yaxmiluunahu, iyaguna ay qaadayaan, waxaas laga aqbali maayo. Ninkaa ay faasiqeeyeen cid kale waa in la hela. Haddii kale maxaa yahay? Ninku hadduu ama yahay luriska reeb ama nafca soo jiito, la aqbali maayo. Aabbahaa muxuu yahay? Haddii aad wax yeelatidna isagaa waxaa kugu yeelanayo, haddii kalena isaga dushiisa, soo maaha? Aabbaha hadduu yidhaho anaa markhaati kaa wiilkaygaas inuusan laga aqbali maayo inuu markhaati kuu noqdo iyo wiilkaaga. Walow shahida hadday ka markhaanti kacaan, walow shahidaa hadday ka markhaanti kacaan, walow shahida dheh hadduu ka markhaanti kaco ithnaani labo calaa ithnayni laba kale biqatlihi dilidiisii, ninka hebelah markhaanti Ilaahay waxaan ka nahay inuu maaragtay labadaasi inuu ninkaasi ninkaa dilay wey. Walow shahida ithnaani labaa ka markhaati kacay calaa ithnayni laba dushood biqatlihi inay shaksi inay dileen, labadii lagu markhaanti kacay, fa shahidaa iyaguna waa markhaanti kaceen mubaadiratan deg deg cala alawalayni labadii hore. Labaa waxay yidhahan markhaanti Ilahay waxaa ka labadaas siiyo hooy arma labadiini dilayay oo aan idiin jeednay oo arkaynay, wax lagu kala saarano ma laha, wax faasiqnimaa mid lagu yaqaano ma laha, wax kaloo maaragtay calaamaad kalena lama hayo wey. Fa shahidaa almashhuudu calayha mubaadiratan deg deg cala alawaleyni labadii hore biqatlihi. See laga yeelaya marka? Labadii midba wuxuu leeyahay hebel hebel waxaa dilay labadaa nin baa dilay, waa been, labadoodaa dilay. Sidee laga yeelaya? Maxay tahay? Fain sadaqa alweliyu, weligu hadduu u rumeeyo alawaleyni labada hore, labada hore baa saxa. Weligii arrimihiisna war badan baa soo helay, raadkoodii meeshii soo galay baan arkay, kabahii ay qabeen, inay wax ku dhaardhaaranayeen baa lay sheegay, inay waxa xukima bihimaa, labadaasaa la xukumayo lisalaamati shahaadatihimaa, markhaanti waa nabad gashay shahaadadooda cala tuhmati. Wasaqadeedu waa dhacaysaa shahaadatu alaakharayna, labada kale tuur badda ku darbay yidhaan. Aw ilaakharayna, labada kale run sheegaayu yidhi. Wax lagu kala saaro ma jiraan. Wuxuu yidhi labada hore baa beenlawaalah, kan dambe labada dambaa run sheegaya. Aw iljamiica, kulligood run bay sheegayaan. Maxaa see u ahaan kartaa? Labaa dilay iyo maya, labaa dilay, kulligood waa wada dileen labadaba. Ow iljamiic ow kadaba aljamiica, kulligood waa beeniyey. Saddexdaa noocba badalataa, markhaantigoodii waa buri. Haddii ay labada dambe u rumeeyo markhaantigoodii waa buri. Ama wuxuu yidhi kulligood waa wada dileen, markhaantigaasi waa buri. Ama kulligood waa ku wada beeniyey, badalataa waa bureen. Walow aqara hadday qirtaan bacdulwarithati, warisada qaarkeed, hee bicafwi bacdi qaar kale inay waxuun in cid baa cafiday qofa kan, iyagii baa waxay yidhaaheen qaarka yaa cafiyey. Nin baa wuxuu soo qabtay haween gabadhiisii gabadh dishay baa la soo qabtay. Wuxuu yidhi waa qisaasanayo. Gooray u xidhan tahay oo waa qisaasanayo la leeyahay baa ninkii aabbahaa la dilay. Carruurtiina waxay yidhahdeen ha noo qisaaso aabbahaya, wuxuu doonayey gabadhaa walaashay dishay. Mid wiilashiisii ka mid ah baa wuxuu yidhi anna waxaan ku falaynaa gabarh dilkeed. Intuu ii yimi, maxaan ku falaynaa gabarh dilkeed? Maxaanu haweenka diloonaynaa? Waa inaan magta ka qaadanaa. War waxaan idhi waxaan ku falaynaa iyo waxaa laba rabehe cadday inaa cafiday siyeen cafiyey, mag baan ku cafiyey, mana diloonayno. Intii kalaa timi iyadoo doonaysa inay gabadha diloodaan. Waxaan wiila kana cafiyey, ma waxaa waalan war waxaas iska daa, ninku ma waale, anaa qaar ninkaana waa cafi. Intii kaloo dhan isku kacay.
Oo inay hooyadood inay waalato gabadha hooyadeed bay ku sigatay. Waxaana wiilkan awal aabbihiis markuu meesha joogay ma dhexlayn, aabbihiis dhaxalkiisiba wax ku yeeshay. 20kaas carruura oo uu dhalay buu ka mid yahay. Hal cad cad qofka haddii dhegta geeskeeda la cafiyo kulligiis waa cafiyay. Walow qarra waxay qirteen bacdulwarahati warisada qaarkood bicafwi wa bacdin qaarkood inay cafiyeen, oo waxay yidhaaheen annaga mid naga mid ah baa cafiyey oo hadda intuu cafiyey tegey, waa uu tegey kaas. Saqada alqisaasu, qisaastii waa dhacaysaa wey, liannahu laa yatabacadu, qofku ka dhowr cad ma noqdo wey. Walow ictarafa waa qirtay bisuquudi xaqihi inuu dhacay minhu xaggooda min fayasqudu waa dhacayaa ninka xaqiisu xaqulbaaqi. Waxtaraza bisuquudi alqisaasi can idiyati fa inaha laa tasqud, dhici mayso. Hadduusan kan wax cafiyey uusan odhan magtii waa cafiyey, hadduu yidhaho magtii waa cafiyey intiisa baa cafismaysa. Haddii kale miyaa anigu qisaastii waa ka daayey hadduu yidhaaho, hadde wixii waa lagu leeyay. Walow ikhtalafa waxaa iska hor yimi shaahidaana laba markhaanti, laba nin qof baa la dilay, markhaantiyaal baa la keenay, way iska hor yimaadeen fii zamaani wakhtiga. Midkood wuxuu yidhi ninkaan ninkaasaa dilay, habeen buu dilay, fiidkii buu dilay, habeenka kale barkiisuu dilay. Walaakharana kan kalena qaala wuxuu yidhi fi nahaari, maalin bay ahayd. War naga tag, habeen ma ahayn, labadeenu gurteen wada joogna, ninka la dilay soo maaha, maalin bay ahayd. Haye, see laga yeelaya? Labadooda waxay isla qirsan yihiin inuu ninku ninka dilay, laakiin maxay isku khilaafeen? Waktiga, fi zamaani aw ilmakaani, makaanka. Masaajidka Rawda buu yidhi dhinaciisa galbeedka ah buu ku dilay. War ma ahayn, dhinaca barigaa buu ku dilay. War ma ahayn, mid baa wuxuu yidhi wuxuu ku dilay halakan oo koonfurta ah, midna wuxuu yidhi galbeedku ku dilay. Hadday labadooda iskhilaafaan, ow aalatin, qalabka lagu dilay bay isku khilaafeen. Wuxuu ku dilay markii meesha ka taagay toore bay ahayd. War ma ahayn, ma ahayn, midi aan laba afla ahayn ee dhinac af ku leh bay ahayd. Waa isku qabteen. Waran buu ka taagay. War ma ahayne, mudac buu intuu soo qaatay halkaas wadnaha kaga dhuftay. Hadday mar isku khilaafaan aaladda aw ilhay-ati, sifada loo dilay, wuxuu yidhi surkuu ka gooye. Inaa lilah, maxaa beenta ku falaysaa? War dhexduu ka gooye. Hadday mar iska hor yimaadaan, laqad labadaba tuur, waxba kama jiraane, markhaatigoodana la qaaban maayo. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay war ka daayo, lowth calaamad ka dhig. Kolba un dil waa sheegeen labaduba, waxay yidhaaheen ninka waa la dilay, waxayna yidhaaheen ninkaasaa dilay. Hadda iskhilaafkooda kan lowth ka dhigo, warisadii ha dhaarteen. Walow shahida axaduhumaa, midkood baa wuxuu ka marqaabay cala almuddacaa calaykum, waa loo sheegay biqatlin, ninkaasi ninkaa isagaa dilay. Walaakharanoo kale wuxuu sheegay biliqraari bihi inuu qirtay, anigoo goobjoog ma ahayn goortuu ninkaasi dilayay wax, laakiin kan wax dilay baa ii qirtay. Hadalkiisoo laba ma aha, falowthun wey, calaamad weeye, ma aha. Waxa la isla raaca laba nin oo caadiliina oo markhaati geli kara oo baal raba oo isku sifo sheega, mar hadday kala duwan tahay waa lowth tahbutu bihi alqisaamatu baa sugnaanaysa, duuna alqatl, dil ma jiraayo. Kitaabkii diyaad halkaasu ku dhammaaday. Halkan waxaa ka bilaabanaya kitaab albuqaat, insha Allah intaas waa iska sii wadayna. Kitaabu albuqaat, nimankii fallaagada ahaa. Baqyi maxaa la yidhaahaa? Dulmi baa la yidhaahaa, iyo mujaawasat alxadka, xadkoo laga gudbo, xadkii soorimadii la dhaafo wey. Sumuu bidaalika waxaa loogu magacraabay lidulmihim, dulmiga ay galeen, wa cuduulihim can alxaqi, xaqa ay ka leexdeen. Sida loo yidhaaho baqat ilmar'atu, haweentu waa buqaad, waa saaniyiin, idaa fajarad, markay faajirowdo, waxa weeye xalaashiiba intay ka gudubtay xaaraan u leexata wey. Marka buqaad maxaa la yidhaahaa? Dowlad baa meel ka dhisan, dowladdii niman baa ka goostay. Shuruudda soo socda haddii laga helo nimankaa dagaal baa lagu qaadaya, laakiin shuruud baa la shardiya, shardiyaal bay leedahay. Ilaah baa wuxuu yidhi wain daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina oo mu'miniin ah, iqtataluu, hadday dagaalamaan, Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaagu sameeya. Fa in baqat, hadday mid buqaad noqotay, ixdaahumaa cala alukhraa, midda kale ku gardaraysato nimankaa buqaadda ah, faqaatilu alatii tabqi, midda gardaraysanaysa halala dagaalamo, xataa tafiya ilaa amrillah. Maxay yihiin nimanka buqaadda? Waa dowlad dhisan oo caadi ah oo isku dowlada oo isku nidaam ah bay waxay la yimaadeen waxyaalahan soo socda. Halkaa hadday la yimaadaan, dowladdu waa la dagaalami kartaa, laakiin shuruuddan iyo nidaamkan baa meesha laga rabaa. Hum iyagu waxay yihiin waa niman muslimiina. Horta nimanka buqaadda lagu sheegaya, nimanka fallaagadihi, sidii nimankii hataas Etoobiya intay galeen dowladda caadigaa la dagaalami jiray oo maalin yo inay ridaan iyo belo kale doonayo. Hum mukhaalifu alimaam, imaamka qayimkaa oo la toogay la taagay bay khilaafeen. Bikhuruujin calayhi waa ka baxeen. Wa tarki alinqiyaadi, inay u hoggaansamaanna waa diideen. Intay ka baxeen bay waxay yidhahdeen kuna raac mayno, kulana socon mayno, dowladna kaa dhigin mayo. Shuruudda soo socota baa la rabaa. Weli hadalkan keliyihi nin halkaa intuu u baxay yidhi anigu dowladda ma raacayo, ma la iskala dagaalamaya, ama xoogaa fallaaga ah oo aan madaxweyne aan lahayn, waa kuwa soo socotaa wey. Odayaal baad badi jirtay dadka intay ka baxaan. Wa tarki alinqiyaadi, in loo hoggaansamo bay ka tageen. Ow manci xaqin, xaq bay diideen. Diidid tawajaha calayhim ku soo jeensaday, arrin loogu yimi xaq oo maali ah ama bani aadam waxay ku lahaa qisaastii bay waxay annagana la qisaasi maayo, sakaa lagu yeeshay sakada bixin mayno. Bishardi shawkatin, horta waa inay xoog leeyihiin, horta waa inay xoog leeyihiin nimanku magaca buqaad markay qaadanaya ee 10 nin iyo 20 reer iyo 30 reer iyo 50 reer oo halkaa u go'ayo bannaankaa iska aaday, kuwa cid baa loo dirayaayo, waa lasoo maslaxaynayaayo, waxay doonayaan baa la siinayaayo, nin fiican oo ay raalli ku yihiin baa loo dirayaayo, mesli waa la isku soo raraya. Ee waa dowlad xoog leh. Lahum tawiilun, shawkatun lahum bay leeyihin, wa tawiilun waxa u cunaba wey oo ay ictiqaadsan yihiin inay kaga baxaan inay u bannaan tahay wey. Wa mudaacin, madaxweynena waa inay samaystaan. Hadday boqolaal yihiin, adiga kuleeg yihiin, wayan madaxweyne samayn la taaban maayo. Waa inay yihiin wa mudaacin, nin la adeeco fiihim dhexdooda, oo matbuucun yaxsulu bihi quwatu lishawkatihim, xoog u yeelayo awooddooda. Qiila oo nin la adeeco oo ay ka dambeeyaan oo arrintaa hoggaaminayo. Qiila qiil wuxuu leeyahay wa imaamun, madaxweyne mansuubun loo taagay, madaxweyne labaad, iyagoo isku dowladda oo meeshii dadka isku mid ahaayeen bay qola dowladnimo kale samaysatay. Waxaa la rabaa dadka kala jarjarkiisu wax fiican ma aha. Wa imaamun mansuubun, imaam nin madaxweyneah oo la taagay. Walow goor adhara hadday muujiyaan qowmun qolo ra'ya alkhawaariji, nimanka khawaarijta ahaa ra'yigoodii, nimankii khawaarijta ahaa oo mubtadacada ahaa oo waxay kufri siiyeen ninkii fuula dembi ninkii ku dhaca waa gaal bay leeyihin. Maxay yihiin qolada takfiirkao kale soo maa? Walow goor adhara qowmun qobaa waxay muujiyeen ra'ya alkhawaariji ka tarki ljamaacati, jamaacaadkii bay ka tageen. Wa takfiirin way kufri siiyeen dii saaxibi kabiiratin, dii kabiiratin ninkii dembi gala hadduu sinaysto gaal weeye, cid buu dilay gaal weeye, khamruu cabbay gaal weeye, waa sinaystay gaal. Waxaa la rabaa qofka kan inaan gaalnimo lagu xukumine, kabiiro weyn buu Ilaahay ka galayoo xadkeedii in la qaadaa la rabaa. Laakiin ninku hadduu sidaa u baxo, wa takfiiri dii ra'yi dii kabiiratin walam yuqaatiluu, inama la dagaalamin, balaayo waa kiciyeen. Ra'yi alkhawaariji waa muucda, halkaasay u baxeen, jamacaadkii waa iska daayeen, kabiiradii weyneyd waxay yidhaaheen waa kufri, ina lama la dagaalamin. Arbelo intaa ka madane turki waa laga tegaya, iska daa, ha la waaniyo, culimada ha loo diro, masaalixda ha loo sheego, shareecaddu waxay qabto ha loo sheego, laakiin yaan laga dagaalamin. Wa ilaa dagaal bay soo qaadeen. Kuwaasi weli buqaad ma aha. Waxaasi ra'yiga iyo kufrisiintaani waxayna kaaga duwanaadeen. Faqudaacu dariiqin waa jidgooyayaal wey.
Jidkii bay dadka ka gooyeen. War nimankaas qudaacu dariiq wey, dhaqanka qudaacu dariiqa lagula dhaqmaaya. Fain qataluu axadan, hadday qof dilaan, miman yukaafi'uhu, mid u beegtooma, uqtusa minhu, waa loo qisaasaya ka kayrihim. Laa annahum qudaacu dariiqin maa yutahimuhu kalaamu musarif. Maaha qudaacu dariiq oo hal iska laayo maaha. Hadday cid dilaan waa la goynaya, hadday tuugo iyo maal dhacaan lagu iyo gacan isdhaafaa loo goynaya, xukunkoodii bay lahayn. Nimanka marka buqaadda ah oo dowladda ka hor yimi oo fallaagada ah oo madaxweynaha samaystay oo ra'yi saaqiq ah oo u cunaba haystaa oo bannaankaa u fallaagoobay, mal dagaal baa lagu qaadaya. Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa shahaadatu lbuqaati. Nimanka buqaadda ah hadday yidhaahaan anaa markhaanti kaa wax, waa la aqbalaya. Markhaantigooda la odhan maayo nimanku waa kufriya la odhan maaye, markhaantigooda waa la qaadaya. Wa qadaa'u qaadiihim, qaaligoodu wuxuu xukumay nimankaa buqaadda ah oo fallaagada ah waa la aqbalaya. Oo ninkii qaaliga ahaa oo ku dhex jiray soo ninku diinta ma ogola, hadduu buqaada yahay dowladda ka hor yimi waa la aqbalaya. Fii maa kii yuqbalu qadaa'u qaadiina, qaaligeenna qallihiisa sida wixii la aqbali jiray waa la aqbalaya, lianna lahum ta'wiilan bay leeyihiin yasuuqu fiihi lijtihaadu, ijtihaad ku socdo wey. Ilaa an yastaxila, inuu xalaalsado maahe dimaa'anaa dhiiggeeni. Intuu iska soo kacaya dowladdii aan la dagaalamin oo qarjaf hadba mid kaga tuuraya, waxay dhiiggooda waa xalaal. Wayanfudu, waa fulayaa kitaabahu, wuxuu soo qoro bilxukmi. Isagoo buqaada oo ka goostay dowladdii buu wuxuu samaynayaa xukun buu firiday. Anigoo qaali hebel ah waxaa agtayda ka caddaaday markhaantiyaal ninka hebel hebel la yidhaaho agtiina jooga inuu in xoola lagu leeyahay, arrintiisana waa caddaatay, xoolihiisina aday kula jiraan, qaaliyow qaaladda dowladdu sidii qaaligii caadigaa baa loola isticmaalaya ee beleda fallaagada la odhan maayo waxba lagu darsan maayo. Wa yuxkamu, waa la xukumayaa bikitaabihi, kitaabkiisii, bisimaaci albayinati, markhaanti baan soo dhegaystay. Qaaliyow buu odhanaya, qaaligii dowladdu u soo qoraya, anigoo qaaliga buqaadda ah xukun baa markhaanti baan dhegaystay niman caadiliina oo lagu kalsoonaan karo oo ninkaas inuu ninkaas waxaas ku leeyahay agtaadayna wada joogaan. Dhegaasigaas markhaanti kale qaadi maysid, kooday waa qaadanaysaa filasaxi. Walow gooraqaamo xaddan, xad bay oogeen, xad bay qaadeen, xuduuddii Ilaahay bay qaadeen, waana buqaad, dowladdii ma aha. Wa akhaduu zakaata, sakooyin bay dad ka qaadeen, ma mar labaad baa laga qaadaya. Wa kharaajan, beeraha iyo wixii laga qaadan jiray bay ka qaadeen. Wa jisyatan, koodhigii gaalada laga qaadi jiray bay qaadeen. Wa faraquu, way kala bixiyeen sahamalmurtasiqati, kuwii la risaaqi jiray ciidamadii bay waxay weeye ku kala geeyeen. Intay raggii wax la siin jiray bay qaybtay la go'een bay yidhahdeen mushaarkoodii annagaa siinay. Calaa juddihim, ciidankoodii saxa waa ansaxaya. Ninka ciidanka ay yidhahdeen waa siinay mushaarkiisii, iyagoo fallaagaa haddii warku soo gaaro waa ansaxaya. Wa fil akhiira, kan ugu dambeeyo ciidanka lagu kalsoonaan maayo, ciidanka iyaga laga yeeli maaye, wej ha la siiyo hadduu isagu yidhah lama siin, wejhun weji baa qaba wey. Wamaa atlafahu, wuxuu talfiyey baaqu, ninkii buqaadda ahaa wuxuu baabi'iyo binafsin wa maalin calaa caadilin, mid caadil ah oo aan buqaadda ahayn buu wax maal ka baabi'iyey. Wa cagsuhu, kii dowladda ku jiray oo aan buqaadda ahayn baa baabi'iyey xoolo. In lam yakun, haddayan ahayn, fi lqitaali, dagaalka gudihiisa haddayan ahayn, lamina waa laminaya. Mid kastaba kan buqaadda ah iyo kan kale si caadiya uu kalsoon oo xukunkooda u kala qaad. In lam yakun fii qitaali, haddayan dagaalka gudihiisa ahayn, nimankii buqaadda haddii lala dagaalamo oo fallaagada ahaa oo dowlad jirta ka goostay, nimankaas haddii ay iyagu ay dagaal lagu soo qaado, wixii lagu soo qaado iyaga hadday wax ka dhintaan wax ka soo qaad ma laha, iyaguna kuwa kale hadday wax ka dileen wax ka soo qaad ma laha. Wailaa falaa bian kaana alitlaafu fii qitaali lidaruurati wey, falaa damaana iqtidaam bisalaf wey, lianna alwaqaa'ica, waxyaala dhacay, alatii jarat fii casri saxaabati ka waqcati aljamal oo kale iyo sifiin iyo waxaasoo dhan qolana wax loogama soo qaadin wey. Walmuta'awilu, ninkii wax tawiila sheeganaya, wax uu dowladda ku gardarro saarayo Buu leeyahay hebel waxa ay dowladdu samaysay iyo nimankaa waxay sameeyeen waana og yihiin, waana fulin waayeen. Walmutaawilu kii tawiilka haystay wax u cunami kara bilaa shawkatin, xoogna ma laha. Yadmanu nafsa, naf wuxuu geystay waa laminaya, iyo walmaali maalka, walow xaala alqitaali maaha. Isagu mutaawilkaa aan xoogga lahayn buqaad toosa maaha wey. Iyo wa cagsuhu cagsigiisa, wahuwa man lahu shawkatun buu leeyahay bilaa tawiilin, xoog buu iska leeyahay, ka baaqin fi damaani, baaqiga damaantii buu la mid yahay nimankii buqaadda ahaa wixii ay laminayeen. Subxana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim.